Haddii aannu is eegeegno xildhibaanadayadii markii hore sidii wax loo qaybsaday, waxay ahayd booskaasaannu lahayn beelaha Harti. Booskaa waxaannu u garannay annagu haddaannu nahay beelaha Harti oo halkan dega Sanaag, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq oo aannu in badan shaqadiisana aragnay, kuna kalsoonnahay oo ku qanacsannahay. Haddii dee nidaamkii beeluhu shaqaynayo oo wax nala weyddiinayo, waxaannu leenahay kursigaa aannu lahayn ninkaa ha naloo geeyo. Dawladda sidaasaannu iyadana la socodsiinaynaa.
Ulajeeddada maanta halka aanu nimi waxa weeye annagoo doonaynaa taageerada iyadoo ay tahay Cabdirasaaq Khaliif inuu fadhiisto kursiga baarlamaanka ee Somaliland. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay xildhibaanada waa nin la aad taqaaniin oo soo shaqeeyey oo jagooyinka ugu sarreeya ee wasiirnimada dalkan ka qabtay, waa nin dhaqaalayahana, waa nin shaqada ka soo bixi kara, waa nin aan retire ahayn oo weli xooggiisu ishaysto oo ka shaqayn karo, maska caafimaad qabta leh. Nala qaata xildhibaanka guddoomiyaha wakiilada Somaliland oo ah Cabdirasaaq Khaliif.
Xildhibaano maalin dhoweyd dee ka dhashay beesha Harti, laakiin aan xaqiiqadii dee aan xaq u lahayn inay ku hadlaan afka beesha, oo aan ka garanayo dee kollay ninkii hadlayay ee Casoowe. Horta waxaan u tilmaamayaa qolyaha xildhibaanada yare orodka badan, war isdejiya, shaqadiinna garta, ta idinku aa xaqa u leedihiin ummadda u qabta, tan kale u daaya dhaqanka iyo odayaasha iyo dadkooda iyo cidda ay bahalkeenayaan. Beesha hal gobol lagama metelo, gobolka Sool qudha lagama metelo, beeshu dhul badan bay degtaa. Beeshan Harti ee gobolka Sanaag degta ee maanta halka kan isugu timi waxa ay si buuxdo ugu fidinaysaa taageeradeeda Khaliif, Cabdirashiid Khaliif bay ugu fidinaysaa. Dee waana idin salaamayaa, intaasaan gudbinaynaa. Wasalaam.
Xukuumadda iyo axsaabta mucaaradkaaba anigu waxaan leeyahay, war halkaas faragelin ha ku yeelanina idinku. Haddaanu nahay beesha Harti ee gobol Sanaag, waxaanu taageeradayadii la dhinac taagannahay ninkaa la inoo sheegay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Haddaannu nahay waxgaradka beesha gobolkan Sanaag ee Harti, waxaa la isku raacay oo go'aankii noqday in la taageero Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, oo run ahaantii ay beeshani u aragtay inuu yahay ninka maanta wadi kara xaaladaha siyaasadeed ee islabagedgediaya ee Somaliland, ninka lagu hadlayn karo inuu yahay. Annaguna waan taageersannahay. Waxaannu codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku codsanaynaa in ninkaana looga dhigo guddoomiyaha wakiilka baarlamaanka.
Haddaanu nahay beesha Harti, meel kasta ay degto, waxaanu ku qanacsannahay annagu Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waayo waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan baahnayn, waa nin guddoonka shirguddoonka hanan kara. Marka in ninkaana loo ka dhigo ayaanu doonaynaa.
Labada xusbi UCID iyo Waddani, waxaan leeyahay mindida daabkeeda idinkaa haya. Maanta nin isku keen wadi karaa muxaafid iyo mucaaradba waa Cabdirasaaq. Daabkeeda idinkaa haya Khaliif Axmed Guuleed. Taageerada aan u muujinnay ee gobolka Sanaag iyo Sool iyo meel walba looga muujiyey, inaad idinkuna u muujisaan baanu rabnaa.
Halka waxaa loogu soo baxay beesha Sanaag taageerada Cabdirasaaq Khaliif. Bari iyo koonfurba waannu taageersannahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu leenahay hanaloo tixgeliyo ninkaa, waannu codsanaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka baannu u rabnaa.
Annagu horta ninkaa Cabdirasaaq Khaliif weeye baanu siinay. Labada ninna waa naqaan oo dee Faratoonna waa naqaan, waa laba nin oo ilmaadeera, ruunba af iyo muqorba u warhaysa. Dee annaga inaga dhasheen. Anigu maanta ninkaygan idla hadlayaa 80 jir baan ahay, Dhulbahantaan ahay, nin Siyaad Maxamuuda baan ahay. Run baan idiin sheegayaa, waan kala naqaan dadka. Ninka aanu doorannay ee doonaynaa Cabdirasaaq Khaliif weeye.
Oo ku hadlayo cod beel qabiil ummad dhan ah oo ah Sanaag Sool waa labada gobol ee Somaliland ugu deegaanka weyn, beel ahaan anoo labada gobol ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaannu hiil iyo hooba isla garab taagaynaa oo codkaya uu ku dhan yahay oo taageerayadayuu ku dhan tahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, egas wasiir. Waa nin aannu garanayno waxqabadkiisa, kalsoonidiisana aannu hayno. Weliba waxaan leeyahay dan waxay u tahay Somaliland Cabdirasaaq Khaliif haddii laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Inta ay ka tabayso beelaha Hartigana waa nin soo qaban karoo dhammayn kara.
Taageeradaydana waxaan u muujinayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaanu doorannay, ayaanu rabnaa oo doonaynaa inaanu, maxaan ku rahaa, golaha wakiilada uu noo galo.
Waxaanu taageero u muujinaynaa mug iyo miisaan leh Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif haddaan yar ka sheekeeyo, Cabdirasaaq maaha nin siyaasadda daaqadda kaga soo booday. Waa nin Somaliland oo dhan ay soo tuujisay oo soo jirrabtay. Waa nin beelaha Somaliland oo dhan wada deeqayaan oo ay kalsooni buuxda siinaya, waayo waxaa la soo tuujiyey markuu wasiirka ahaa nin isku hayay Somaliland oo dhan. Faratoon in adeerkay wasiir buu ahaa, u malayn maayo beeshiisa wuxuu wax taro in laga helayo. Cabdirasaaq se reer Somaliland oo dhan buu wax taray. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq inta maanta golaha baarlamaanka ahi ha ugu hiiliso fartooda, waayo Somaliland inta maqani Cabdirasaaq baa isu keenayaa. Beelaha Harti waxay ku qanacsan yihiin Cabdirasaaq Khaliif dheer. Waxaan leeyahay kursiga maanta Cabdirasaaq Khaliifa loo daayo, waa nin in badan ka soo shaqeeya Somaliland.
Kuwaasaannu waxaannu ka codsanaynaa inay farta noo siiyaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed. Agaannu taageersannahay in naloo doorto oo codka naloo siiyo, guddoomiyaha baarlamaanka looga dhigo Somaliland. Annagu khaasiyan magaca aan lahaano, laakiin de guddoomiye baarlamaanka Somaliland weeye ee baarlamaanka la doortay ka mid yihiin, in naloo tixgeliyo oo nalagu taageero codka yaga dheer, Sool iyo Sanaag, Hartinimo iyo Somalilaannimo.
Isla qaatay haddaannu beesha Harti nahay, dhinac kasta oo aanu joogno, miyi iyo magaalo, in guddoomiyaha baarlamanka aanu u doorannay codkii beesha Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, in naloo tixgeliyo codkayaga dheer oo aanu ku doorannay kuna siinay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamanka.
Haddaanu nahay beesha Harti ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan taageero mug iyo miisaan leba u muujinaynaa inaannu isla garab taagno xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif. Xildhibaanada ka soo baxay labada xisbi ee Waddani iyo UCID ee ku heshiiyey, waxaannu ka codsanaynaa inay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Hadduu nin Somaliland ku filan yahay, waannu u mahad celinaynaa.